Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada casharadan imtixaanaha ahaa ee barashada luqadda Ingiriisiga, gaar ahaan qaybta online-ka, inagoo kusoo tabina barteena YouTube Himilo 12, kana soo tabina barteena Himilo International College, kuliyadda caalamiga ah. Wow, casharkeeniya maanta waxaynu ku hadlaynaa labadaa xaraf af Ingiriisiga markay israacaan, af Ingiriisiga markay israacaan, S, C, S iyo C markay israacaan, labadaa xaraf keebaa silent ah ama silent u akhraya? Badanaa sida caadiga ah C-du waa silent markay saas u raacaan. Baleeg, haddaad aragto, u fiirsankaas, S iyo C hadday israacaan, S iyo C hadday israacaan, weliba halkaana shaqal kusi xigo, shaqalkaasi nooc doonaade uu bartaa shaqal sii galo, waxaa loo akhriyayaa sa baa la isugu akhriyaya. Si kale haddaan u dhigo, waxaa la qarinayaa xarafka C-da. Waxaan u jeedaa, haddii kelmadda Ingiriisiga ah israacaan S iyo C oo bartaana uu shaqal soo galo, shaqalku waa xarfiya rae a e i o u ama a e i o u. Waxa weeyaan S waxaa la qarinayaa, xarafka C baa la qarinayaa oo yani S ahaan baa la akhriyaya. Si kale haddaan u dhigo, sa baa la isugu akhriyaya. Ulu fiirsanka: scent, descend, ascend. Maxaan dhahay? Scent, yacni xarafka C baa la qarinaya oo waxaan dhihi karaa scent, scent baa dhahay oo xarafka C baa la qariyay. Waxaa kaloo odhan karaa dee labadaba sidaa la isku akriyay, taana odhan karaa oray descend balag, descend, descend, descend. Waxaan odhan karaa xarafka C baa la qariyey, labadabana C baa la isku akriyey ama sa baa la isku akriyey, waa odhan karaa. Bal iminka ascend, ascend, ascend. Waxaan odhan karaa sida waa la qariyey oo S baa la akhriyaya. Waxaa kaloo odhan karaa dee labadaba sa baa loo akhriyay. Dhib ma laha, si kastaba ha noqoto. Waxa weeyaan haddii af Ingiriisiga israacaan S E oo shaqal kusi dhigo, waxa weeyaanay sidaa la qarinayaa ama sa baa la isku akhriyaya. Si kastaba ha wanaatee. Waayahay, markaa scent waxa weeyaan waa uduga weeyaan. Oreyn descend waxa weeyaan soo degid, shay hoos soo degid, yani hoos furasho. Ascend waxa weeyaan koro bixid ama koro furasho. Waayahay, mar kasta oo aad doonayso inaad barato shuruucda luqadda Ingiriisiga, waxaad ka heli kartaa casharada noocana buuggeenna 100-ka sharci ee luqadda Ingiriisiga. Buuggan waxaa loo yaqaanaa buugga 100-ka sharci, 100 English Rules of Reading, 100-ka sharci ee akhriska luqadda Ingiriisiga, oo yacni ka kooban laba xaraf oo kasta, saddex xaraf oo kasta, afar xaraf oo kasta, shan xaraf oo kasta oo Ingiriisiya sida lasoo kicinayo. Marka waxa weeyaan systemka kusoo koobnay. Si kastaba ha noqoto, waxaan kusoo post garanaa barteena YouTube, Himilo 12 YouTube. Insha Allah waxaan leenahay waqti wanaagsan, amin wanaagsan, meel kasta ka joogtaan dunida dacaleeda. Haddii bartaan nala soo gaadho, laakiin si aad casharada u hesho channelka subscribe noo saar. Annaga subscribe waa noo muhiim, adigana casharada waa ku muhiim. Thank you very much.